Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo aadan waxaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kaleeto waxa uu halkaasi uu u tegayaa sidii uu markaasi tababar ugu soo xiri lahaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaga haatan tababar uga socdo deegaanka Xanan Buure oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne ayaana sidoo kaleeto waxa uu u qudbeyn doonaa ciidamadan, waxaana ciidamadan oo ah ilaa dhowr kun oo askari markaasi warar soo baxayo ay sheegayaan in loo diyaarinayo dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana loo diri doono furimaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tababarka usoo xiro cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka ku qaadanaya Xanan Buure, waxa uu sidoo kaleeto uu gaari doonaa deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool ee deegaanadaasi. Galmudug ayaana dhowaan waxaa markaasi ka dhacay doorashooyinka qof iyo codka ah ee golaha wakiilada iyo sidoo kaleeto midda golaha deegaanka, waxaana haatan markaasi laysku diyaarinaya midda madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa xisbiga JSP ee talada haya, sidoo kalena hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa u sharaxan Liibaan Axmed Xasan, inkastoo markaasi ay jiraan musharaxiin kale oo iyagana markaasi u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Laakiin dhinaca kaleeto waxaa iyagana markaasi jira siyaasiyiin kale oo si weyn markaasi u diidan doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Xubnaha mucaaradku waxay sidoo kaleeto ay tilmaameen in waxa halkaas ka socda aynan ahayn doorasho, balse ay tahay xulasho, sida ay markaasi ay hadalka u dhigeen. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.